Oo macallinkii dugsiga ee naag afkeeda ka dhahdeen.
Waa qolka keliya oo aan ku sharfo wey, qolka keliya oo sharafta ay ku leedahay waa qolka.
Wax la qadariyo maba istaahishabo.
Waa markii toddobaad oo aan garab istaago wey. Anay dhudhudhudhu igu soo agwarwareysa. Sawladda mar baa soo gasha haddaadan gubanaan ku dhahay diinta islaamka waa ka bax haddaadan dhurwaagii say oo aan sin oo dirdira haddaanan cay kaaga dhigin ku soco waraasii daawraad fasaxay.
Wax xishood ah ay leedahay ma laha, wax xishood ah. Habar Cabdi ow yaa xushmaynaysaa habartii tiri abtay oo macallinkii dugsiga oo aabbahay oo walaalkaya habartii tiri, sidee loo ixtiraamayaa? Soomaaliyay waa haran. Malyuun waa habar waalatay ee uraysa ee kaalaxada ee oo sharmuuto ah oo waxa nin Minnesota joogaan oo caan caan dhasho ah oo keeda bohol la eg yahay, ayadoo waalan oo kastuun wadata oo Ilaahay caayaysa oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayaysa.
Duqbalow, diyaar ma u tahay naagta waa inay raaligelin bixisaa baraha?
Bay hadday raaligelin
Ha gruubka gruub baa isaysanaa dhaqaala iiga baxay soo geliyey shalay baan caawinay sabab raaligelin bixisaa, haddii kale waa waalaynaa ballan iyo axdi baan ka qaadan.
hooyada malyuuney gabadha, malyuuney gabadha waa kuu soo duubayaa. Hooyadaabaa ku taal habarta xunoo dhillada ah ee Cabdi Mudgal, habarta xunoo sharmuutada ee Malyuun la yidhaahdo ee macallinkii dugsi ee abtigay Minnesota caana ka tahay, habar yahay xumoo qaxbada.
Ha
Adeerka aabbaha xaaskiisii waa yeesha aheed baa ka xasuusan weyse, caate iyo hooyadood baa ka xishoon weyse, habar yahay xumoo sharmuutada. Maamada eedada ah oo ciyaalka kula dhalad, ciyaalka kugu aabbaa dhashay baa ka xishoon weyse oo maalin walba maxkamad geynaysay. Wax inkaaran oo sharmuuto ah. Malyuuney waxaad tahay habar qaxba ah oo uraysa oo waalan oo nebiga caysay oo rasuulkii caysay oo inta saliid macsaro marsatay qol Arizona isku soo xirtay ee calool uraysa siil uraya noo soo sawirtaa tahay. Malyuuney macallinkii duay waa ka been sheegtay, aabbaa tiri been bay noqotay. Abtigay war gallaadi dadkii joogwaseen, xataa imaamkii masaajidka ee gallaadisay tiri ma suuqou yaallaa, bannaanka mau yaallaa? Malyuuney dhilaa tahay, gabadhaada dhillada ah ee cunuga jayneeska haysato aa soo duubo baa halkan soo dhigayaa. Ballan iyo axdi baa kaaga qaaday cunugaaga waalanna inaa qabtaya. Habar kaalaxada ee uraysa ee dhilla ah oo waxaad tahay sharmuutada ugu weyn aad tahay Soomaali. Habar dhillaa waxaa soo tirisa 50 nin oo Soomaali ah. Hadda maantay aday kaa shidan tahay habartii ugu weyneed ee qaxbada aheed ee uraysay.
Hoy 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 hoy, halkaa ku jooji. War Cabdow, abta anaa ku qabtay, Milyuun anaa qabtay, miskiinkaana hoos u deji. Warniyow Cabdow, abtow, laandheera laandheera dhalay.
abtow, horta abtow aan kala gar qaadan aniga dhiiggayga boqol boqol weeye niyo.
Waan ogolahay,
Rag baan isku xaniyo qalloocsano niyo.
waan ogolahay abti,
Naagtii isku dhigta shawladan mar dambe kaaga xishoon maayo niyo.
waan ogolahay abti,
Aniga Ilaahay ma taqaana abtow.
waan ogolahay, anaa qabanahayo.
Saaka in the morning baan dagaal gala, waxaan ku baxshay dhaqaalahayga, waa sharafkaygii cirdigayga. Soomaalida waxay ku mahmaadaa intuu magacaagu bi'i lahaa maalkaagu habbo.
Libaaxyada waa la iisoo duwaabta.
Yaan aaminsana maamadan yaroo canjalka niyo ayadaa isku dhigtay shawladan.
Waa sax, waa sax,
Saddex jeer baan caawiyey, nimankay ka calaacalaysay yaan ilmada halkaa uga tiray, ayadoo Daar Calisow la joogtaan soo kaxeeyey, waan sharfay, waan qadariyey, waan wanaajiyey.
sax, sax, sax.
Saaka $1000 oo la rabay in loo diro, wallaahi billahi taala hadda anaa kufeem layga sugaya, waad ogey maalin walbaan caawiya.
Abti ii qabso, ayadana anaa qabanahayo, waa dhammaatay.
Ayadaa dhib soo tir sheekadaaniyo, maxaa soo geliyay ayada?
Waa diyaar abti, waa xaq baad u leedahay.
Maxaa ka khusay? Hadday mar dambe brother ay abto hawshan ay soo gasho waa laga xirayaa. 50 gaangaystar baan samay.
Waa bes, waa anigana waan raadina hadda, haddaan raadinahayaa aad iyo aad, haddaan raadinahayaa, waa dhammaatay aad iyo aad.
Qaado qaado kaale qaado block see weyaad muud qaado baridu maxay tahay barida waxaa la dhacaysa ha see wey
Balogaray waryaada, hoy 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 hoy.
shawladda ha soo gelinina saaxiibayaal, ha gelinina shawladda laba galo.
Showladda ninkan halgan buu ku jiraa, dagaalaa socdo, nihi nihi iyo baryaloox looma baahno.
Ha naagta isku dhigta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan gubayaa ayada iyo waalidiinteeda iyo hooyadeed iyo kufurta hooyadeedba waan gubaya. Halka wuxuu aan wax ka maqlana waa Duqbalow iyo gabadhaas meesha saar ogaasa shakhsi galo i qaban kara marka aan waasa adinku i qabta waa ogola.
Bes waa dhammaatay, bes Diyaar abti.
Ha
Gaas baan qaadanayay,
Cabditaajiro waa ku salaamay
adeer
gaaska xataa gaariga
Duqbilow.
saakaa laygu soo kala ha
taangiyada waxaa ku shubtay garan maayo yaa waa dhammaatay.
Yaa dagaasheen Cabditaajirow annaga da soo kacnay sheegaya.
Waryaha doorasha doorasha
saaka in the morning baan dagaal ku soo kala lahaa in adeer ma garta oo niman isqabsan.
Sax.
Maamadii halkan joogta bulucda ahayd yaa iyaduna igu soo kalaaday adiga.
Kala miyaa?
Iisug hani shiray horta ii kaadi. Horta baloo qaada hani shiray baloo qaado.
Qolkaaga soo furo, waxaa dhahdaa maarta hooyaday baa lacay, anaana ku baloogay, ma fahan? Bax, kaniisad yahay, kaniisadu dhash, bax, naclaa waalidiinta hooyadaa iyo waalidka hooyadaaba ku naag reer dalalaa qolka laga baloogayaa oo dhilla ah, naag kalaa la baryahayaa marka.
Seefta waa kulushahay, seefta waa kulushahay. Waad arkaysaa
Bax, go home, motherfucker iyo motherfucker dhashay, candhada ballaaran, naclaa waalidka hooyadaa iyo ayaydaadii 13aad oo siilka marqaanka nacalada baa ku dhashay, bu dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase midgaan yahay, midgaantu dhashay. Sawladda mar dambe hasuug sew meesha waa la isku tufaya. Ha yaa ku yiri sawladan soo gal, lugta saajir waa naar, naar baloog baa qaata.
meesha.
Hadda waa baxa, or qolalkaa kale aad. Naagtee kaloo isku soo dhigi karta meesha? Car waa tee wax yar soo qorto, xataa taageera muujiso. Naclaa waalidkiin iyo kitaabkiinna iyo waalidiintiin iyo hooyadiin iyo ashhadda aabbihiinba ku yaal, nacladii naclad dhashay. Rag dhigood uu karkar yahay dhabaa inay dhub soo dhahaan no yaatii yaana kiin baray.
Weliba waa la ii soo dubay libaaxyadii saaka dagaalkaad gasheen, daaroodka barbarxaaraanka ah iyo daaroodka saxda ah.
Ha, dagaal baan gala aniga. Ha,
Marka hoggaankaasi maasha Allah abto waa dhammaatay aad iyo aad.
waxaas yaroo canjaladaana in adeero adaa hadda iga qabsada abtow, mar dambe yaysa ii imaan, mar dambe yaysa ii imaan naagtaas inkaan alla ku ridda.
Waa diyaar. Cumaamadda anaa qaata abti, islaanti kale ama habarti kale ama odayga kale hadalba joog waa dhammaatay.
Bas, hadalbagam hadalbagam awaaro, adigana laandheeraataa saaxiibkayba handiidii in la isla qayla saasaan hoos kuugu dhiga baraad. Meeshaan naaga reer dalalaa la baloogaya, adiguna baloog qaado, qaado baloog, nacladii ku dhashay wase malyuunay, qaado, sug, qaado, naclad yahay, naclad dhashay, qaado, ciao, bye.
Waa dhammaatay. Jaalayaal, jaalayaal, doorashaa lagu jiraa. Kaambeynka doorashada, jaalayaal, markay socoto xamaasaddu way kulushahay.
Waraa feeri ayadoo ooyinaysa yay halkaas iigu imaatay.
Xamaasaddu
Waxay tiri: "Cabdow, gabdhaha la baadilaa, walaalkaa baanahay, eedadaa baanahay, raacawdaa qaan, xaggaana nyoonyoonyo." Waa u wacay walaal ninka la dhahaan, intaan u wacay yaan 2 milyan ku dhuft.
Sax.
Way qaata lacagteedii, adduunkay ku martay.
Sax.
Mar labaad bay igu soo laabata. Waxaan dhaha: "Maraxaanow, dira, 500 ha la gaarsiiyo." From now on waa la dira. Laba wiil iyo gabar adeer wahay baa diray.
Sax.
Shalay bay ii imaatay ayadoo haddana calaa calays lacag kun iyo shan boqol ah yaan u kala tuuray.
Sax.
Kunka magaca soo saxaan ku iri.
Sax.
Lacagtii 400, 500la waan siiyey. Ninkay ka calaacalaysay rabta hadda inay futo naa ninkaanu adna kuma yaqaano, hooyadaana ma yaqaano, dhibkaaga.
Laba siile iyo ninkan waa ishayaan filla tuugsi.
Labadiinuna siil baad wada leedihiin, iswasadii naga taga dhinka.
Yaa la dhexgelin, aad maqlaysaan habrow, islaamow, nimanow, balaayadiina.
Ciddeenna soo dhex gasha wallaahi waan cunayaa. Hani Shiro oo aan adeer u ahay baan meeshaan ka balo. Anybody oo kale oo nuucnuucsan karana ma jiro. Nacla fantastic aniga ma aqaani qabiil. Markaan dagaalamayo waa reer hebel, ma aqaano.
Maalinta dhaweeto markaad cabtaajiro
Qofka iga hor imaada waan bareeyaadii. Hani Shira hadda iga hor imaata birtaan or qolkaagii aad ad ogaaye, awowgaa la cadaabiye, shaydaan yaa shaydaanta dhashay. Ha, birtaa la isku dhuf.
Bes warkii bes.
Ha, siil, laba siil baad wada leedihin. Adiga Hani Shira siil bay leedahay, Maama Malyuun siil bay leedahay, Sicid laba nina siil buu leeyahay. Orda siilka ismarmariya no. Rag baa meeshaan maraya gabada.
filada habeenkii dhaweeto waxayba lahayd filadaas waa nacay. Maxaa ku dhacay maamulyo? Goorma isbedeshay?
War way soo adi iidaadu, anigu iidaadu
Ugaasa arrintaa waa dhammaatay.
nacladeena dhashay hooyadiinba was.
Faara waali Iyo dadka TikTok jooga wax ma laga qoro walaa.
Salmaa meeshaan ka gabato hooyada dhooqada ah.
War waa salaam.
Salma, siyaasad waa taqaanaa.
Siciid labadii la caayo waa rabaa khaniiska khaniisku dhala dabada laga dubeeyo tuuga.
Fiir, adiga siyaasad waa taqaanaa. Salmoy waa ka gabata baashaan landheeraad, anu waa ku wataaniga. Siyaasadaydu iniima socoto qabiil uma socoto, shakhsiyaad bay u socota. Iga hor wareegaan Malyuun halkaan ay maata anya naya waa kaa xishoona naya. Adugu namaadaa abuuran Malyuunay. Haddaanu ceebahaaga bannaanka soo dhigno aan ku dabagalno, suuqa waa kaa saaren.
Laba siil bay hadda waxa weeye u hiilinaysaa Malyuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Say weeye adeeru. Madaxweyne Awaarana soo qabsa. Madaxweyne Awaara, libaax baan kugu dhufanaya. Xaq baad u leedahay, libaaxna kugu dhuf. Nacla fantastic. Say wey.
Cabdifeebiyan waa ku salaamay madaxweyne deji xaalka waa inaan waa ogahay
In adeero waad ogtaa in adeero sawladaha ma galo. Feeri, aniga halkaa laba naagood baan istaagga uga riday. Waa naag reer Bicdyahana
Cabditaajirow, ugaas, war
horta
iyo naag reer Dalal.
ugaas, war ugaas,
Ha,
horta meega iga bax.
ugaas ma ku qabsan karnaa?
say wey.
Maxamed soo dhow, Maxamed soo dhow, Yuusuf Maxamed waa
In adeerow dee anigoo dagaal ku jira say iigu soo degdegi karaa? In adeerow maxaa geliyey dagaal?
may in adeer inaa horta aniga hoos ugu haysid bay ahayd anigu ma mooday arrintaas.
Waa labadii qof oo aan mataqaanaa in adeer aan taageeri jiray oo aan intaasoo jeer ilinta ka tiray.
Anigiibayba igu soo no naag lama taageero.
Horta niyo mid baa ka sheekeynaya. Horta niyo Cabdifeeb meegayga le
Ugaasooy horta laandheeraata fiiri. Naagahan waa ka laandheeraysanta anaa ku og.
Horta Yusuf Cabdifeeb, horta
Naagahan waa laangaabyo wey kale.
Cabdifeeb Yusuf ugaasi waa ku salaamayaa duqbulo, waa ku salaamay ee dhalana tahay duqbulo ma ku salaamay.
Nacaladii hooyadiin dhashay ciridka madoobeed was.
May maqashaa Cabdifeeb?
Waryaa labadan kuya ii diray Cabditajirow.
Yaa.
Say no more salaamaya Maxamed baa salaamaya.
Labadan kuya ii diray.
Walaalkaabaa kuu diray.
Waraa may maqashaa Cabdifeeb?
Goorme? Waa hurdaa mi aniga.
Boqol seen baa kuu diray. Ah, warkaa hurid see wey.
Sambo waa kuu diray.
Cabdifeeb may maqashaa?
So cadaalad ma samayn? Cadaalad baan sameeyey. Labadii naagoodba waan balo.
Cabdifeeb
Nacalada waaba edab darre inay kaa daba
Adeer gaay.
horta inaad nin waxaa tahay laandheera ah, dagaalka waa ku wada jirnay, hal meel baa ka wada
wareegaan wadada safatay.
Hadda in adeer maamada ayadaa nagu soo kala qabatay in adeerow.
taagneen.
In adeer waxaan dhahay shawladan laguma soco iyadoo naago xunxun oo kiniisadaa wadata kuma soconno kuma rabno shalan ku taageersan maanta in adeeray nadaa cay iyo aflagaado iyo qaylo nin laga soo xanaajiyo
Inaad shalay qolkayga shalay qolkayga shalay qolkayga libaax bari.
Malyuun wajiyo badanaa shala soo tii caynaysay Siciid laba nin.
libaaxya. War wax waa wax waalan adeer, wax waa wax waalan meesha la arkaa lagu wasanay. Qolkayga saan ugu xurmeeyo Salmoy adaa maqraatika inaan kaaga hiiliyey qolo walba
Aa wallaahi bilaahi.
Salmay, Salma waa ku salaamaya Salmay, Salmay,
inaan ugu, laakiin waa daanyeer hiil lama gasho ilaahna ma taqaan.
Labadii naagood baa u hiilisay waa kugu soo kala qabteen.
Salmay, meega maxaa u qaadan weyday meeg?
Labadoodu waa igu soo kala qabtaninayo
Ee.
Oo Salma,
see wey.
Waraa Salmoy, shooladahan ka fogow, doorashadan iyo howlahan howlihii
Salma maxaa u aqoonsan weyday?
War aniga ilaa hadda waxaa ma fahminay meesha maxaa ka socda.
ma waa dhammaatay.
Siciid laba siil waa tuug tuug dhalay wey, nacalad nacalad dhasho waa necbahay
Well,
Horta magacaas wuu hirgala.
aniga.
Horta dhegeysta,
taa waa ogolahay
Adduunka
magaca anaa bixiyey.
Salmoy.
waxa uu maqlo war rabbul cisaan
Waa
Cabditaajiro, horta
ku dhaartay Maxamuud
laangaab reer Maxamuud oo waa laangaab.
malay maqla miya?
Cumar Maxamuud buu ugu neceb yahay waa taan gaal noqdaabaan ku dhahay codkaan hayaa waana soo
Horta niyow dhegeysta, horta dhegeysta,
Kuwa
daynaya
war inaa horta dhegeysta.
lagu soo dhisayaa laangaab reer Maxamuud.
adduunkaan ku dhahay haa see wey adiga.
Waryaa sicil laba naas horta anaa bixiyey, magacaas wuu hirgalay, caalamka dhan buu qabsaday wallahi.
Anna Sicid laba siil baan hadda wataa hadba mid baan gashanaya.
Mrs.
Aa, magaca horta magacaas wuu hirgalay.
Suwan maa Malyuun anu maxaa iri Miss Suwan ay ka xishood maxay tahay?
Mid kasta baatuu baro mida iska
Sicil laba naas, sicil laba naaso baa habeen intaas qabanay.
Maanu waxba ma dhihin laakiin inay wejiyo badan tahay baa sheegay bas ma runta la soo diiday.
fiidkii haysta bas.
Inaad wallaahi bilaahi tullaahi ma qof iska qaato magacaanaa bixiyey anigu horta
Maamalyuun lacagtii kunka doolara loo diri lahaa maanta waa iskaga ciyaartamaya.
Kunka saaxib ii soo dir Cabdifeebiyo.
Ilaah baan ku dhaartaa haddii loo diraan ku dhahay
Waraata Cabdifeebiyo, horta ii maqal saaxib.
Cabdiyow, iisoo dir Cabdiyow kunka doolar.
hooyaday baa gablantaan ku dhahay.
Kunka anaa
Cabdifeebiyo,
Kunka doolar waxaa u
iskale, iisoo dir Cabdiyow,
Cabdifeebiyo, ii soo dir,
diraynaa.
anaa iskale.
aniga ii soo dir.
Kunka waaraa iskale.
Aniga lisina waa maxay war waara qolkan waa ka qaday anaa qadaynaya maanta.
War anaa laysiinayaa. War adiga niyahow
Haa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa iskale say
Dheeraya, dheeraya, dheeraya,
waaraa le malaha
no more baa iskale. Haa haddaa wiilka
dheeraya saaxib, halo dheeraya.
say no more malaha niyo.
adeerka u abuur.
Anaa baxaya, anaa baxaya.
Cabdiyow, libaaxayga igu dhufo, libaaxaygii alla igu dhufto.
Diri lahaa xataa waa laga xirtaa.
Waa ogta aniga cid walba waa ka xiran yahay.
Dheeraya, dheeraya, dheeraya iskale. Hadda korna lacag baan kaa cunay, waa ogtaa gooja hadda markaad waxaa dheer lacag badan. Kunka soo dir saaxib, soo raac.
Ne horta dheere adiga waxun baa qaata waxa ma soo celisid miyaa dheerayo?
Nacalatullaahi calayka
Kuma soo celiye.
Dheere adiga waxa ma celisid miyaa?
Saddex kun saddex kun oo dollar baa ka cunay, $3,000 baa Cabdifeebi ka cunay, ma soo celin.
shaydaamad baan wax siina baraad.
Hadda waxa adiga waxa ma celisid wax laga qaata waxa ma celisid bastard gaaja maa ku haysa.
Balaaye dhulka dhulka alla kula goodha dhulka. Bal xurmadii wanaagga aan ku hayo soo hel
Maanta kaa joogtaa.
Lacagtaas aniga in laygu dhuftay ahayd adkaat.
wakaas. Ilaahay Nebi Maxamed untaan ku dhaartay Salma beybi inaan ku dhuftay ahayd oo wallaahi waa ka xumaadeen.
Anigu xawaaladaa ka qaata, xawaaladaa ka qaata.
Laangaab baan ur laangaab horta maanta dhan haddaa ashuutaynaysid qofku waaba naxsan yahay waaba ku dhaafsan yahay. Maanta dhanba wuxuu u qabaa inaa adiga u socotid naa joog naa kuuma socon naa inaad isdeji naa kunkaaga doolar qaado.
Cabtaajiro horta Cabtaajiro midaan Cabtaajiro midaan kuu sheegaa mee maqle.
Orod socod laba nin ku doolar ha ku siiye hooyadaadii miskiinta ahayd was.
Waraadka aadankii lacagta diri lahaa xataa ka xirtay.
Sicil laba naas ay dhalay oo laba naas le oo timaha lagu dhego.
Sheekh Aadan bay ka xirta sister. Haddaa Sheekh Aadan amar siinaya dhegeys waa wacayaa.
Sharmuuta aadankii sharmuuta aadan.
Waxaa lagu raacaa oo dadku u hor fadhiyaan oo ag fadhiyaan. Hogaamin bay la yimaadeen, siyaasad bay la yimaadeen, ma garat? Hogaamin bay la yimaadeen. Qofkuna hadduu hogaamin la yimaado waa raacaysaa, ma ogta? Marka sadaqad bay bixiyaan, dad bay maamulaan, nidaam bay. Laakiin aniga waa caytamayaa i ag fadhiiso caawa dhan, dad baan caynayaa i ag fadhiiso, oo Hawiyaan caayaya ama Isaaq baan caayaya ama hebelkaas ayaan caayaya i ag fadhiiso, macquul maaha, ma garat? Marka waa kugu raacsanahay. Anu maba kala aqaan, aad uma kala aqaan, laakiin kolley aniga nimanka Muxsin iyo Daahir Calo, nin kale muxuu ahaayeen, Cali Siciid, laba nin iyo Xarfo iyo raggaas anu ma aqaan, hoos baan ka dhegdhegeystaa marmar, laakiin wallahi niman aad hoggaankooda u sarreeyo weeye, maamulkana aad u yaqaan, saaxiibo isku xidhanna, ma garat?
Marka Maamalyuunay, adaa ugu caansan Majeerteen oo dhan, adaa ka caansan, ma garata? Adaaba ka ugu wada caansan, ma fahanta? Marka adiga laftaada inaa hogaamiye u noqotid baa la rabaa dadkan.
In adeerow madaxweyne, horta waa mahadsantahay. Anigu horta hore naag baan ahay, hogaamiyana uma noqonayo Majeerteen iyo qabiilna anigu ma rabe. Aniga Soomaali weyn baa igu filan. Kow, halkan waa isku ceebayn jirayoo cimaamad baan soo dhigan jirayoo waxaasna waa iska daayey. Inaan cimaamad u soo dhigto tolkay aan naco ma rabo, waa iska daayey. Laakiin waxaan diidanahay haddaan maanta labadeenna xulufo noqono ama aan kala qabiil duwanaano ama aan isku qabiil ahaana in walaalkay inta soo boodo idhaho, sidee buu nin reer Maxamuudii meel u fariisan karaa? Anigaa Maxamuud Saleebaan baana, ilaahu reer Maxamuud ha iga dhigin. Hadallo xunxun oo dadka hadhow meel kuu gelaya adoo nin weyn oo odaya inaad tiraahdid waa khalad. Kow, ninkan ka hor imow, ra'yi ku diid, tiim samayso, dadaal. Siciid laba nin waa la ciila, waxaa lagu ciilay isagoo halkaa fadhiya oon cidna cayrsan oo qolkiisa lacag lagu dhigin oo weligiis asagu gifti bixinin oo weligiis uu waxba dhiibinin buu Villa Majeerteen iyo magac la dhaha samaysta. Waa lagula diriray, waa lagula diriray, wuu ka baxay oo Soomaali weyn buu aaday. Ramaaleen hadduu aaday ninkan, aniga Maxamuud Saleebaan ma haysto. Intaasoo ninoo Maxamuud Saleebaanaa la joogta, intaasoo ninoo Majeerteen kalaabaa la joogta, intaasoo ninoo Daaroodaa la joogta, intaasoo gabdhoodoo Soomaaliyaa la joogta, intaasoo gabdhood Daaroodaa la joogta. Waa lala wada joogaa. Siciid qofkii raba wuu aadayaa, wuuna la joogayaa. Laakiin waxaan in adeerow diidanahay in adeerkay seebuu heerkaa u gaari, waaba reer Maxamuud, Maxamuud Saleebaan noqda hadduu heerkaas gaarayo. Shalay markii xilkii Villa Majeerteenyana waxaa loo dhiibay kursigii inta dhalinyaro kale ku wada dagaalantay oo lagu tartamay baa nin reer Khalafa loo dhiibay. Marka Hanad iyo waxay ka shaqaynayaan ragga la midka ah inaan Majeerteen waxba noqon karin hadduusan Maxamuud Saleebaan ahayn. Meeshaan xilkii Puntland ma ahan, meeshaani waa meel Soomaaliyeed oo public ah oo ama adduun weynuhu iska leeyahay. Marka ninka aniga maanta Maamalyuuna Guray Wacays baan hay baan halkaasan soo fariisaa. Reer Bicdiyahan waa ka boodaa, Gaal Eri waa ka boodaa, Wacays waa ka boodaa, Guray Wacays iyo raaskaygi baan aadaa. Marka waxay ku leeyihiin, sidee baa naa Guray Wacaysii laandheere u noqoto? Sidee bay naa Guray Wacays caqli miiran u noqoto? Sidee bay naa Guray Wacaysii karti u leedaha? War Guray Wacays waa qabiil, anigu kartidayda anaa iska leh. Siciid laba nin kartidiisa asagaa leh, soo ma fahminin? Siciid laba nin asagaa kartidiisa la yimid. Hadduu Majeerteen soo bartay oo tolkiis bartay yaa oo uu Soomaali samaystay oo Gaadsan qaatay oo Daarood kala urursaday oo Muxsin qaatay. Aniga Muxsin shakhsi ahaan ima jecla. Wuxuu igula ciloobay nin Mareexaana oo waa gabar Abgaala ay barahan bulshada isku qabsadeen baan ninkii oo stress lagu riday baan ninkii u hiiliyey. Shawaagaasuu ila ciloobay, gowsku isaara. Intii ka dambaysay oo adduunka anuu iigu necib yahay aniga, laakiin nacaybkiisu meel igama gelayo. Muxsin waxba igama gelin nacaybkiisa. Siciid laba nin shalay waa iga hiiliyo, wuxuu iiga hiiliyey ninka la yiraahdo Sakariye Ojey bay iiga wada hiiliyeen oo iga garab istaageen. Haddana taas ima khusayso, iyagaa rag isla ah. Laakiin waxaan diidanahay maanta adoo igu khaldamay, haddana haddaan ku arko adigoo lagugu in adeeroo lagugu khaldamo, waa inaan kuugu hiiliyaa. Adigu shalay xaqdarrad samee, laakiin adiga maanta waa inaan xaqa aniga kuu raadiyaa oo kuu garaabaa. Siciid laba nin wax waa lagu qabsan karaa, wax waa lagu diidi karaa, laakiin TikTok oo in adeerow nin walbaba qolkiisa inta soo furto nasiibkiisa uu leeyahay oo caaw haddaan TikTok u soo labisto u soo fariisto yaa dhowr kun i daawan karto. Waxa weeyaan in lay dhaho see Maama Milyuun dhowrka kun u daawan kartaa, in adeerow soo khalad ma ahan? Waa khalad. Marka Siciid laba nin la dirir, laakiin ilaahu reer Maxamuud ha iga dhigin.
Aad iyo aad.
Hanad afkiisa waxa ka soo boodboodaya, Hanad Cabdi Ciise loo caayi maayo, Hanad ma taqaannaa Cumar Maxamuud loo caayi maayo, Hanad mataqaanaayo la fogeyn maayo, laakiin asaga shaksiga uu yahay baa la sheegayaa. Yaa waqt qof shaksiga uu yahay waa kee? Waa shaksi aan cidna waxba u ogolayn, waa shaksi qadiyadiisu ay taagan tahay maalin walbaba guriba guriga ka hooseeya inuu sii gaarayo. Cabdi Ciise marka laga tago, reer Shirdoon buu fadhiisanaya. Maxaa laga rabaa? Wuxuu ammaanayaa Muxsin, wuxuu ammaanayaa ninka la yidhaahdo.
Salaamay sharaf iyo karaamo. Gabadhii laandheeraheedu rabiciyahayn oo maamadeeni qoqaaga ahayd, social media iska lahayd. Horta maamo, waxaan kuu sheegayaa Malyuuney, ninkan Hanad Xasan la leeyahay, horta ninka wejigiisu intuu leegyahay ma aragtay?
Warniyo waa soo cimraystay kow dheh.
Haye.
Dee haddaan soo cimraystay, ma waxaa rabtaa xoogaagayga yarka ahaa inaad iga siisay odagaas?
Maasha Allah, ninka maalin horta kamarad Ilaaha ka aqbalo camalka wanaagsan iyo khayraadkaa soo samaysay. Geesiyad inaad tahay ee TikTokga joogta oo la cunsuriyeeyey oo mataqaan la xastay oo ma garanaysaa la rabay xataa in sixir iyo bilo lagu qabto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaanshaha ku xiran tahay aad kaga badbaaday. Hadda ninka Omar aha waa aragtay tolkiisaa damca inay dilaaniin. Adiga wallaahi inaanan been kuu sheegayna, maamo Milyuuney, aniga boqorka Daarooda Talyaanigan deganahay, 26 nin baa laysoo diray oo Maxamuud Saleebaana oo ma garanaysaa oo sixir wada, qaybtood Dhulbahantaa ku jiray.
Niyow ninkii niyow yarkaayo cirka maraya iga tagan daaqadan dhici, anugu tolkaya ii caayine. Maxamuud Saleebaan kuma sixiranayo, waxna kugu falaamaaya. Yaa Maxamuud Saleebaan waa tolkay, anigu afkaygu ma gaaro. Shalay hadduu afkaygu gaari jirayna raalli ha ka ahaadeen. Maytidii aan anigu wax ka sheegi jirayna anoo beydka Ilaahay fadhiya baan usoo duceeyey, because qofka aniga afkaygu gaaro waa inaan u duceeyaa. Sow dembiga anaa galay. Qofkii maanta qof marxuuna caaya asagaa dembiga galay. Qofkii qof marxuuna wax ka sheega asagaa dembiga galay. Qofkii qof nool wax ka sheegana dee waa qofkaas waa nool yahay oo waa iscafiyi kartaan. Anigu maanta qof aan qola aan caayayo iyo qolaan u tuubaraacayo iyo reer hebel midna ma lihi. Aniga intaan isku jarjarto inaan cuno, yaa inaan isbiinijka kasoo go'a inta la ii dallaco aan cuno, digaaga inaan xabadda ku jirto oo diiqa ah intaan kala baxo aan shiisho oo dhalaansado oo kuwa ii shaqaynayay inta ila joogtana ila cunaan. Waxaan rabaa inaad nolol samaysan kartid inaan ku baro. Qaar baa waxay leeyihiin dadkaagii, waddankaagii. War halkan aan joogo, waddadaas gurigayga hadda aan hor fadhiyo, gurigaan aan deganahay hortiisa marta East Africa, Africa oo dhan bay soo martaa. Zambiyay tagtaa, Tanzaniyay tagtaa, Kenya oo dhan, Nairobi bay tagtaa, Bambaasay tagtaa. Kuwa intaasoo dhan kasoo yimaado Bambaaso u socda halkaanay soo maraan, horteyday maraan. Ma fahantay? Suudaan bay tagtaa. Marka wadda laamiyaan taagnahay, baabuurkayga intaan ku dhaco Bambaaso ku tagayo, Nairobi ku tegi karo oo aan ku tegi karo, mataqaanaayeeto meel walba aan ku aadi karo oo laami aan saarnahay. Meel intaasoo qarax iyo rafaad iyo qababaxa maxaan ka doonayaa? Meel waxaaban haystaa, tareenkii baa isoo raay meeshaan la yidhaha Makina Road, tareenku waa soo istaagaa, baskii baa soo mara oo soo mara oo istaaga oo ayada istaaga, maaragtay, oo Bambaaso u socda ama Nairobi u socda. Waxaa mara mataqaana mataatuugii baa mara oo Nairobi ku geynaya. Baabuurtii taraag ahayd baa maraysa oo meel walba u raran oo meel walba wax walba ka keenaysa. Xudun baan deganahay. Waa dal kala dambayn iyo dowlad leh oo nabad taallo. Waa dal sharcigayga aan ku deganaho ku joogo. Waa dal aan raba inaan wax ka bedelo oo xuquuq la igu siinaayo. Idinkana waa samaysan kartaan. Waa meel anigu aan soo arkoodoo soo sahansaday. Qofow guri iiga gad, dhul ii iibi, anigu ma oranin. Anaa soo sahansaday, hoteel u degay. Dhowr berina waxaan soo degay Sambuuru magaalo la dhaho. Dhowr berina tanaan deganaa, wiig baan tan deganaa. Taasna ma aqaan, wiig baan deganaa, 5 iyo beri, 6 beri ma aqaan waxaan soo deganaa. Tanna waxaan deganaa 7 beri baan deganaa. Waa sahmiyey caano fresh ah oo geel, caano fresh oo ari. Ciir inaan lushaan rabaa intaan gabadheeda shaqaalaha halkaas haanta u dhigo inaan dhaho jugdhe jugdhe ka sii, oo qof yaqaano subaga sida looga bixiyo inta i baro dho subaga waa diyaar, aan subaga kala baxo oo subagaas aan kala baxo, qaarna madaxa marsadoo burcad ka dhigto, qaarna aan ka dhigto mataqaanaayeeto aan ka dhigto, qaarna aan shiisho canjeelada ku cuno. War wax walbaan samaysan karnaaye, qabiilkan iyo iscayrcayrsigan inta iska dayno. Yaa dad baan la deganahay. Masay baa guriga ii waardiyeysa, nin masayaa ii waardiyey, gabar Kenyaatiyo kala caadiyan waa ii shaqaysaa. Maanta oo dhan gurigayga waxaa la beerayey khudaartii la abuuray bay mataqaanaa bay beerayeen oo kale. Meeshii marka lagu shubo hadhow waa la qaadqaadaya, meelo kalea la gegeynaya. Waxaas maxaan rabaa? Dad baan shaqo abuur u samaynayaa. Marka walaalayaalow ama eedooyinow ama habaryaryaalow, Ilaahay ha idi khayro, Ilaahay ha idi xafido. Horumar haddaad rabtaan, naftiina jeclaada. Yaa anigu waxaan ku jiraa cimri, waxaan rabaa inaan cunto organic-ga cuno. Wadanka kansar baa jira, keliya beel baa jira, sonkor. Dadkeenu waa dadkeenni. Walaalkaabaa xumaan kara, in adeerkaabaa xumaan kara, Soomaali kalea kuu hagaagsanaan kara, walaalkaabaa kuu hagaagsanaan kara. Hore ha loo socdo, waa idin jeclahay, hortiina u socda. Salaadii casar baa ii dhow dhow oo aan rabaa. You go back.
Tomorrow morning, early.
What do you cook today?
I cook ugali.
Why you don't bring it to me?
You gonna eat now?
Why not? You eat already?
No.
Why you don't want it? I know you're tired. Mama, bring it to me, please. Marka anigu cuntaan cunaya, casarna waa ii dhow dhow yahay.
Waa idin jeclahay, waa idin salaamayaa kulligiin oo dhan. Waxaa idin leeyahay horey u socda, hala kala xishoodo, soomaalinimaha la isu daayo. Aniga markay maanta laba nin daarto ay dirirto, mid aan waxba ii ahayn, waxba ii qabanin, laakiin aan qabiil la wadaaga dartii la ii caayaa oo harga la iiga qaadi jiray, laakiin ma kala jecelin. Kole beer baa la ii falayaa, sida beertaas anigu aan u falanayo baa ragna beer iigu falayaa. Peace and love, I love you so much kulligiin oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.